Waxaan booqanay xarunta Jaamacadda Camuud ee lagu tababaro gabdhaha shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland ay u diyaarinayso sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqo qaran. Shaqo qaran oo ah mid ardayda lagu barayo, ardayda jaamacadaha ee ku guulaystay shaqo qaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo gaadhaya 1500 oo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa maanta waxaanu kula kulannay xarunta Jaamacadda Camuud ee casharada kala duwan lagu barayay halkaasi. Waxaana goobta ka hadlay gabdhaha loo qaatay shaqo qaran oo iyagu goobtaasi macallimiintoodii ay wax ku barayeen, ayaa waxay ka hadleen shaqo qaran iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waxyaabihii ay ku barteen muddadii ay ku jireen xarunta Jaamacadda Camuud.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda shaqo qaran, 1500, wiilal iyo gabdho, meel kastay Somaliland ka joogaan. Waxaa kaloona hambaliyo aan u dirayaa dowladda. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahad celiyo. Dowladdan imiga dhalatayna waxaan ku bogaadinayaa inay tirada intaa leeg oo aan shaqo haysan ay u bilaabayaan shaqo cusub. Aad ayaan usoo dhaweynaya.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qoladii ugu horreysay lagu bilaabo barnaamijkan shaqo qaran. Waxaanan ku bogaadinayaa, aanan maxay haydeen abaal weyn ugu hayaa dowladeedan Muuse Bixi, madaxweynaha Muuse Bixi au haysto. Waana maxaa la idhahdaa markii ugu horreysay, maxaa la idhahdaa, intay Somaliland ay jirtay shaqo qaran la sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaan odhan lahaa guddida shaqo qaran ama ciddii soo saartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidan wanaagsan ay maxay ahayd halka noo keeneen ay caqligaygana uga faa'iidaysan.
Waxaan ka faa'iiday baan halkan u sheegayaa inaan dowladnimada iyo si fiican aan u bartay sharciga ay dowladdu leedahay, aanan maanta qarankaygii u shaqayn karo, oonan anoo field ka soo baxay engineering ahaa, maantana aan shaqayn karo qarankaygii si hagarli'iyo aan ugu shaqayn karo.
Waxaan aada soo dhaweynayaa ama aan aada ugu faraxsanahay groupka shaqo qaran, maamulkiisa iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka Jaamacadda Camuud iyo macallimiintii waxbarayay ardaydaasi oo ay ka mid ahaayeen Diiriye, Cabdisamed iyo Maxamed. Waxaana macallimiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaa sharaf noo ah inaad nagu soo booqateen xaruntan oo ka mid ah Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada, oo ay ka socoto tababarka loogu talagalay shaqo qaran ee lagu tayeynayo gabdhaha ka soo baxay jaamacadaha oo noqon doona qaar u shaqeeya qarankooga. Tababarkani hadda wuxuu socday muddo bil iyo bar ayaan soo wadnay, anigiyo Professor Maxamed, labadayadaasaa soo wadnay. Waxa weeye saddex qayboodoo waaweyn buu ka koobnaa, walow intii muhiimkii qaarkood aan lasoo qaatay, haddana intii loogu talagalay bil iyo badhka.
Horta hablaha halkani lagu baro hawshan, maxaan ku dhahay, waa saddex section: section A iyo B iyo C. Dhammaantoodna waa 16 topic. Inta badanna waxaa soo diyaariyey, maxaan ku dhahay, shaqo qaran, agaasimaha shaqo qaran. Outlineka isagaa noo soo diray, daaswey kaasaan raacnaa. Hablahana waa 66 hablood, waa dad aqoon-yahanaa. In fact, marka xaqiiqda laga hadlayo, Camuud University ayay u badan yihiin dhammaantood. I think waxaa laga yaabaa inay afar saddex meelaha ku jiraan jaamacadaha kalea. Waa dad aqoon badan.
Barakeeyo. Horta waxaan hor joognaa ardaydii tababarka shaqada qaranka qaadanaysay oo tababarkoogii wadata ayaa waxaan ku soo siyaarinay hoolka Jaamicadda Camuud ee magaalada gudaheega. Halkaasay ku qaadanayaan 3 bilood. Bil iyo badh bay dhammeeyeen, bil iyo badh baa u harsan tababar. Waxay qaateen tababar curriculumkii loogu soo talagalay ayaa intoodii badnayd ay qaateen, iyagoon maalina habsaamin bay halka.
Arrintan shaqo qaranna waxa weeyaan mid ay ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ka soo qalinjebiyey la doonaya inay ku bartaan waxyaabo kala duwan oo faa'iido ballaadhan u leh ardaydaasi wax soo bartay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.